Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayna xilligan kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah cabsi qaraxyo laga qabo oo inta badan magaalada Muqdisho ka taagan, inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho oo maanta la xiray iyo diyaargarow amni kii ugu ballaarnaa oo laga dareemayay magaalada Muqdisho. Shirka iskaashiga Soomaaliya oo ka furmay iyadoo ay jiraan mas'uuliyiin shirkaasi qaadacay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diiday ka qaybgalka shirka ka furmaya magaalada Muqdisho, isla markaana ku xidhay shuruud ah in la casuumo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ka cabsaday in lagu shirqoolo shirka iyo wasiirkiisii maaliyadda oo shirkaasi looga yeeray balse aan imaanin. Hal sabab oo la sheegay inay xoojinayso weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ka sameynayaan qaar ka mid ah dalka Soomaaliya, iyo abaabul dagaal oo ka dhan Axmed Madoobe oo ka taagan magaalada Kismaayo xilli laga cabsanayo in halkaasi dagaal Axmed Madoobe looga soo horjeedo uu ka qarxo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan Xogsoor Meediye, balse marka hore. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta aad loo adkeeyey iyadoo cabsi laga qabo weeraro ka yimaada dhanka Al-Shabaab, waxaana la xiray inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho. Isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa hakad galay, waxaana aad loo adkeeyey ammaanka guud ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo waddooyinka soo gala gobolka Banaadir aad loo xadiday, islamarkaana wax gaadiida maanta magaalada Muqdisho islamarkaana wax gaadiida maanta aysan magaalada Muqdisho uga soo gudbin waddooyinka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaana dadaaladan ay noqonayaan kuwa baqdin looga muujinayo weeraro Al-Shabaab ay ka sameeyaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dhanka kalena waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirka iskaashiga Soomaaliya, kaasi oo lagu casuumay in ka badan 50 dowladood oo caalami ah. Shirweynaha caalamiga iskaashiga Soomaaliya ayaa goorrow si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa ah mid ballaaran, waxaana intiisa badan lagu wadaa inuu shir guddoomiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in shirka ay ka maqan yihiin mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno kale kuwaasi oo shirka qaadacay. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in ay shuruud tahay imaanshihiisa shirka in lagu casuumo Axmed Madoobe, balse dowladda Soomaaliya ayaa wasiirka maaliyadda Axmed Madoobe casuumtay inkastoo uusan shirka ka soo qaybgelin. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa codsanaya in shirka si uu u noqdo mid loo dhan yahay la waco madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse Axmed Madoobe ayaa xitaa haddii la casuumo ka cabsanaya in xarig magaalada Muqdisho lagu geysto. Horey wasiirkiisii amniga ayaa magaalada Muqdisho ugu xiran, waxaana xanibaad siyaasadeed saaran tahay guud ahaan maamulka Jubbaland, inkastoo dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay in wax maamul uusan ka jirin magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland. Shuruuddan uu ku xirayo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa mar kale waxay noqonaysaa mid keeni karta in shirka si qabyaa uu ku bilowdo, si qabyaana uu ku dhammaado. Magaalada Kismaayona waxaa laga cabsanayaa inuu ka dhaco dagaal looga soo horjeeda Axmed Madoobe. Warar lagu kalsoonaan karo oo Xogsoor Media ay ka heshay magaalada Kismaayo ayaa waxay tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe uu qarka u saaran yahay kacdoon ciidan oo ka dhan ah maamulkiisa. Ilaa iyo 60 ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland oo amar diiddo sameeyey ayaa lagu amray in lasoo qabto oo lasoo xirxiro, waxaana ciidamadu qudhooda ay ku kala qaybsameen arrintaasi. Saraakiisha ciidamada Axmed Madoobe ayaa ku kala aragti duwan hanaanka caburunta ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana iminka soo baxaya in Axmed Madoobe uu keenayo amarro ka duwan kuwii hore, kuwaasi oo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada lagu xirayo. Warar kalena waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso qorsho gadood ciidamada qaar ah si Axmed Madoobe meesha looga saaro. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka aragtida duwan Axmed Madoobe ee ku sugan Jubbooyinka ayaa ayana qayb ka noqonaya culayska siyaasadda ee looga soo horjeeda Axmed Madoobe, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland qarku u saaran yahay kacdoon ciidan oo gudaha magaalada Kismaayo ka dhaca in xilka uu ku waayo. Ayadoo dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo arrintaasi aad looga qarinayo ayaa haddana cabsi amniga halkaasi ay ka taagan tahay. Waa maxay sababta xoojinaysa in mar kale weeraradii qaraxyada Al-Shabaab ay ka wadeen qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya ay soo xoogeystaan? Wasiirkii hore ee amniga Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar oo la hadlay warbaahinta VOA ayaa sheegay in sababaha keenaysa xoojinta weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayeen dalka Soomaaliya ay qayb ka tahay Khilaafka siyaasadeed gudaha dalka ka taagan. Waxauna sheegay in wax walba oo khilaaf ah ay sahli karto in xoogagga Al-Shabaab ay awooddooda mideeyaan, in xoogagga Al-Shabaab awooddooda ay xoogaysato, dagaalkana uu noqdo mid mar walba soo laalaabta. Waxaana magaalada Muqdisho ka dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyay weeraro isdaba joog ah oo isugu jiray qaraxyo miino iyo kuwo toos ah, kuwaasi oo xarumo ciidan, kolonyo gaadiid ah iyo weliba fadhiisimo ciidamada dowladda ay leeyihiin Al-Shabaab ay ku qaadayeen. Wasiirkii hore amniga ayaana guud ahaan weeraradaasi ku sababeeyey inay gacan ka geysanayaan khilaafka baaxadda leh ee siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay horta mar walbo ay jirto khilaaf siyaasadeed uu jiro, Al-Shabaab way ka faa'iideystaan. Yani haddana khilaaf siyaasadeed oo xoogana waddanka ka jiro, ama ha noqoto khilaafka siyaasadeed oo udhexeeya maamul goboleedyada, ama ha noqoto khilaafka siyaasadeed ee xukuumadda iyo dowladda iyo axsaabta siyaasadda ee waddanka ka jiro udhexeysa, intaba ha noqdaano. Laakiin waxaan isleeyahay yani soo noqoshada hadda inay yani Shabaab ay maanta ku dhiiradaan in Baledogle, bayska Baledogle, weliba Maraykanka iyo ciidamo si adag loo tababaro Danab ay joogaan, inay weerar ku qaadaan, waxaan isleeyahay waxay ka turjumaysaa in awoodda Shabaabna ay xoogeysanayso, la dagaalankii lala dagaalamayo Shabaab ee dowladdana yani ay weecatay oo u weecatay dhinacii siyaasadda ay u weecatay. Maanta keliya waxaa dhacay Baledogle keliya maaha, weliba yani ciidankii convoy ay wateen ciidamada Talyaaniga oo kasoo baxay, maxaa la yirahdaa, Jaalasiyaad, kuliyadda Jaalasiyaad, ayaa ayagana sidaas oo kaleeto miino dhulka loo geliyey. Waxaa kaleeto jira loo sheegay inay gawaari qarax wada ay magaalada ay ku jiraan. Marka yani waxyaabahaas oo dhan markaa isku soo darto, yani Shabaab oo xoogeystay, awoodooda xoogeysatay, maanta yani Xamar, magaalada Muqdisho gudaheeda yani canshuur ku qaadayo, waxay kutusinaysaa in kow awoodoodana ay xoogeysatay, dhinacii kalena dowladda la dagaalankii Shabaab ay kula jirtay oo la dagaalamaysay inay xoogaa meeshii ay ka baxday oo dagaal badan aan lagu haynin, intaasay kutusinaysaa.
Ma la odhan karaa Shabaabku waxay bedeleen istiraatiijiyadoodii dhinaca dagaalka, iyagoo marka hore beegsan jiray goobaha rayidka iyo xafiisyada ay dowladda ka shaqayso, oo iminka waxay beegsanayaan sida muuqata kuwa militariga? Marka ma jira isbeddel ku yimid istiraatiijiyadii Shabaabka?
Wallahi isma lihi, sababtoo ewelba waa iyagii horey u weeraray baysiyada ay deganaayeen AMISOM, oo aada la socoto dhowr mar inay weerareen Kenya bayska uu ahaa kii Uganda iyo Burundi meeshii Shabeellada Hoose 2015-kii. Way weeraraan baysaska, way weeraraan. Markay bays weerarayaanna waa mar ay ciidankoodana uu xoogan yahay. Marka waxaan isleeyahay yani inay xoogeysteen ayay tilmaamaysaa inay weeraraan oo ay ku dhiiradaan, weliba ay ku dhiiradaan yani Baledogle kaleeto. Yani istraatiijiyadoodana dabcan wax waa ka bedelaan mar walbo oo ay arkaan fursado noocan oo kaleeto, istraatiijiyadoodana waxbay ka bedelaan oo yani waa taasna qeybay ka tahay.
Waxaad soo noqotay wasiirka amniga ee Soomaaliya muddo badan. Ayaa muuqataa in Shabaab ay qaadatay wakhtigii lagula dagaalamayay oo aan weli laga adkaan. Marka maxaa sabab u ah in laga adkaan waayo Al-Shabaab gebi ahaanba, iyadoo intaasoo ciidamo shisheeya iyo kuwa Soomaaliyaba ay joogaan?
Wallahi dee anigu horeyna waa u sheegay oo dhowr marna waa ka hadlay. Waa dawladdu waa inay marka horeeto la timaada istraatiijiya effective oo ay ku jirin karto, kaga guuleysan karto Al-Shabaab. Haddii aysan istraatiijiyada jirin, waa in options kaleeto la raadiyo, oo ay kamid tahay in ayaga naftooda lala xaalo oo lala fariisto oo lala macaamilo oo lala heshiiyo. Waa la socotaan yani wadamo annaga naga xoog badan, naga awood badan, naga hub badan oo ay Maraykanka ka mid yihiin ayaa isku dayay inay yani ururadan militantiska ama argagixisada ah oo ay kamid yihiin kuwii Talibanki inay yani ay xoog ay ku muquuniyaan oo uga adkaadaan, waana suurtoobi Ciraaqa kamid a. Yani haddana waxaa lasoo aaday optionka ahaa in yani heshiis in wax lagu dayo oo wax lagu fiiriyo. Anigu waxaan qabaa istraatiijiyana dawladda ma hayso ay kaga adkaan karto, iyo ciidamada kaleeto ee ay Soomaalida la bahoobay oo ay kamid yihiin AMISOM oo lagu xoreeyo wadanka Al-Shabaabna lagaga adkaada ma hayaan. Yani option kaleeto marka in la raadiyo ayaan isleeyahay inuu xalka uu ku jira maanta, oo aysan dagaalka keliya aan lagaga adkaan karin. Waa ficnaa lahayd in dagaal looga adkaado, laakiin sida muuqato dagaalkiina looga adkaanaynin. 12 sano oo hadda Shabaab dagaalkiisa uu socdaa, Waxaa laga yaabaa 12-ka sano oo kale inay sii socoto. Marka intii taas ay dhici lahayd, waxaan qabaa aniga in yani xal kaleeto la raadiyo, uusan xalka dagaal keliya uusan ahayn, dhinacyo badan wax laga fiiriyo ama lala yimaado istraatiijiyo adag oo shaqeynaysa oo effective oo la dhihi kara maanta waa lagu jebin karaa Shabaab. Lama haayo, soo ma aha, istraatiijiyadii iyo awooddii lama haayo intaba. Waana aragna haddii ay jirto xitaa istraatiijiyada iyadoo lahayo, awooddii lahayo, ayaa waxaa dhacda dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ma aha dagaal conventional ma aha oo yani toos isaga hor imaanayo ma aha, waa dagaal yani guerrilla warfare ah. Marka yani waa adag tahay marka in laga guuleysto way adkaanaysaa. Marka yani anigu ma qabo, yani waxaa la rabaa in cilmi iyo caqli wax lagu dayo. Anigu ma qabo in yani.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir oo subscribe dheh si muuqaaladeenu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanideen.